Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kastoo caalamkaad ka joogtaa, bahalkan waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xoga wixii xilligaan idii hayno ay ka mid yihiin: Dowladda Maraykanka oo telefoon deg deg ah u dirtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed kadib ee kulankii uu la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelaha Jabuuti. Xogo qarsoon ayaa ka soo baxaya kulankaasi xilli Maraykanka uu wafdi xaqiiq raadina u soo diray Somaliland. Abiy Axmed ayaa isna maantaba waxa uu dhoofay Imaaraadka Carabta. Warbixin ayaan idinka haynaa arrimahaasi. Waxaa kaloo idin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Bariga Dhexe. Maalintii 14aad dhaqdhaqaaqyo military oo socda, dagaalka u muuqda inuu guuray heer kale oo laysku adeegsan doono hub aan markii hore ee la isticmaalin. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi ayaanu kusoo gudbin doona daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan.
مرحب مرحب.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa khadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, iyagoo oo ka wada hadlay arrimo amni iyo iskaashiga gobolka Geeska Afrika, sidaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Afhayeenka ee ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Tommy Pigott ayaa sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen xasiloonida ee gobolka, iskaashiga la dagaalanka argixisada iyo horumarinta dhaqaalaha iyo dhisidda saldhig amni oo waara oo ka hirgala Geeska Afrika. Wadahadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu martigeliyey kulan saddex geesood ah oo ka dhacay Jabuuti, kaasi oo ka qayb galeen madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Kulankaasi waxa uu ka qeyb yahay qorshayaal qarsoodi ah oo ay damacsan yihiin Geelle iyo Xasan Sheekh oo doonaya in Abiy Axmed ay ku qasbaan inuu la aragti noqdo. Abiy Axmed oo ka gaabsaday inuu cambaareeyo aqoonsiga Israel siisay Somaliland, si la mid ah dalal kale oo iyagu si cad uga soo horjeestay aqoonsigaasi. Ilo siyaasadeed oo gobolka ka faalooda ayaa sheegay in wadahadalladaasi ay sidoo kale la xiriiri karaan walaaca isa soo taraya ee ku saabsan ee suurtagalnimada in Etoobiya oo raadinaysa marin badeed ay ku dhaqaaqdo tallaabo la mid ah tan Israel oo ah suurtagalnimada aqoonsiga Somaliland, iyadoo xaaladdu siyaasadeed ee gobolkuna ay sii adkaanayso. Dhaga kale, warbixin u daabacay wargeyska caalamiga ee Bloomberg ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku ay dhowaan wafdi xaqiiq raadinah ee u dirtay Somaliland, kaasi oo uu hogaaminayo sargaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Warbixintaasi waxay tilmaamaysaa in wafdigaasi loo diray Somaliland si ay u qiimeeyaan bal suurtagalnimada in maamulka Donald Trump uu aqoonsado Somaliland iyo in kale. Inkastoo dowladda Maraykanku aanay si rasmiya u faahfaahin arrintaasi, haddana madaxweynaha ee Maraykanka Donald Trump ayaa mar hore sheegay inay socdaan qiimeyn iyo baadhitaan ku saabsan arrinta Somaliland. Bloomberg waxay xustay in xaqiiqda ah in wafdiga xaqiiq raadinta loo diray Somaliland ay muujinayso heer cusub oo ay Washington ku eegeyso arrinta Somaliland, taasi oo kordhinaysa xiisadda caalamiga ah ee ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee dalkani Jumhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadeed ee Geeska Afrika ayaa qaba in kulankan ee ka dhacay Jabuuti ee dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed uu qeyb ka yahay dadaallo ay wadaan qaar ka mid ah dowladaha gobolka si looga hortago in Somaliland ay hesho aqoonsi cusub oo caalami ah. Falanqeeyayaashu waxay sidoo kale tilmaamayaan in xiisadahani ay kusoo beegmayaan xilli ay sii kordhayaan tartanka quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Shiinaha oo saameyn ku leh Geeska Afrika, taasi oo ka dhigaysa arrimaha amniga, ganacsiga iyo marinada badeed kuwa si weyn loogu loolomo. Mas-uuliyiinta iyo falaqeeyayaal ayaa sheegay in dhacdooyinkan ay muujinayaan in Geeska Afrika uu galay marxalad cusub oo siyaasadeed, iyadoo arrimaha Somaliland iyo marinbadeedka Etoobiya iyo saameynta quwadaha caalamiga ay noqdeen qodobada ugu muhiimsan ee lagu falaqeynayo siyaasadda ee gobolkan Geeska Afrika. Xiisadda dagaal ee Bariga Dhexe ayaa gashay maalintii 14aad, iyadoo weli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo militari, hanjabaado siyaasadeed iyo diyaargarowyo cusub.
Oo ka imanaya dhinacyo ku lug leh dagaalkan. Inkastoo maalmahan la arkayo weeraro iyo duqaymo kala duwan, haddana wararka maanta soo baxaya waxay muujinayaan in dhinacyadu ay sii wadaan isu diyaarin marxalad kale oo dagaal oo cusub. Wararka ka imanaya saldhigga ciidamada cirka ee RAF Fairford ee dalka Ingiriiska ayaa muujinaya in ciidamada cirka ee Maraykanku ay wadaan diyaargarow military oo cusub. Muuqaalo laga soo duubay ee banaanka saldhigga ayaa muujinaya shaqaalaha ciidamada Maraykanka oo ka saaraya nidaamka gantaalada qaada ee diyaaradaha dagaalka ee nooca B-1 Lancer, iyaga oo ku bedelaya bambooyinka culus ee loo yaqaano GBM oo si saxa loogu bartilmaameysido goobaha militariga. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa in Maraykanku uu qorsheynayo weeraro cusub oo ka dhan ah Iiraan haddii xiisadu ay sii socoto. Dhanka kale, taliska ciidamada badda ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa xaqiijiyey in uu dab ka kacay markabka diyaaradaha xambaara ee USS Gerald R. Ford, kaasi oo ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn ee ciidamada badda Maraykanka. Sida lagu sheegay bayaanka rasmiga ah, dabka ayaa ka bilowday qeybta dharka lagu dhaqo ee markabka, waxaana si deg deg ah u damiyey ee ciidamada markabka saarnaa. Saraakiishu waxay sheegeen in dabku uusan wax xidhiidh ah la lahayn dagaalka, islamarkaana markabku uu weli si buuxda u shaqaynayo. Laba askari ayaa ku dhaawacmay dabka, balse xaaladooda caafimaad ayaa degan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Markabkan iyo kooxda maraakiibta ee la socotay ayaa hadda ee ku sugan Badda Cas, halkaasi oo ay ka taageerayaan howlgallada military ee Maraykanku ee ka socda ee gobolka Bariga Dhexe. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee dhinaca kale, CENTCOM, ayaa sidoo kale soo bandhigay muuqaalo muujinaya diyaaradaha dagaalka oo hawada ay ku qaadanaya shidaal intii lagu jira howlgallada military ee ka socda ee Bariga Dhexe. Dhanka kale, Iiraan ayaa qaaday tallaabo culus oo la xidhiidha marinka muhiimka ee gacanka Hormus. Taliska ciidamada badda ee Iiraan ayaa sheegay in marinkaasi uu sii ahaan doono mid xidhan ama si adag ee loo xakameeyey, iyadoo la fulinayo amar ka soo baxay hogaanka sare ee dalka. Marinkan Hormus ayaa ah mid muhiim u ah ganacsiga shidaalka caalamiga ah, waxaana go-aankani laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho suuqyada tamarta iyo maraakiibta ee ganacsiga. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa ka digey in qaar ka mid ah dhinacyada gobolku ay isku dayaan inay abuuraan khilaaf gudaha Iiraan ah oo horseedi kara dagaal sokeeye. Turkiga ayaa sheegay inuu arko dhaqdhaaqyo ee lagu kicinayo kala qaybsanaan qowmiyadeed iyo mid diimeed oo gudaha dalka Iiraan ah, taasi oo Ankara ay u aragto arrin khatar kuwa amnigeeda iyo tan gobolka. Dhaga kale, hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa soo saaray fariin ku saabsan xaaladda dagaal. Fariintan laguma soo bandhigin muuqaal ama cod toos ah oo isaga laga duubay, balse waxaa akhriyey wariye ka tirsan telefishinka dowladda Iiraan, iyadoo shaashadda lagu soo bandhigay sawirkiisa. Arrintan ayaa sii kordhisay su-aalo ku saabsan xaaladda caafimaad iyo halka uu ku sugan yahay. Qoraalka fariintaasi, Khamenei wuxuu ku ammaanay ciidamada Iiraan, wuxuuna ugu baaqay inay sii wadaan iska caabinta militari ee ka dhanka Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto cadaadiska ay ku hayso marinka Hormus si ay u samayso dagaalka. Hogaamiyaha cusub ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay tixgelinayso furitaanka jihooyin kale oo dagaal haddii xaaladdu ay sii socoto, wuxuuna u mahad celiyey kooxaha xulafada la ah Iiraan ee gobolka, sida Xisbullahda Lubnaan iyo Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha hubaysan ee Iraaq. Guud ahaan, xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli ah mid aada u kacsan maalintii 14aad ee dagaalka. Dhaqdhaqaaqyo military, hadallada siyaasadeed iyo diyaargarowga ciidamada ayaa muujinaya in xiisaddu weli socoto, iyadoo khubarada amnigu ay ka digayaan in haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto suurtagal tahay in dagaalku ku fido dalal badan oo gobolka. Qodobkan ayaana ugu dambeeyey, daawadayaal, war iyo xogo wixii ku haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta. Halkani waa Xogta Qarsoon.